Hay-adda caalamiga ah ee Save the Children oo ay weheliyaan Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga, Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka iyo Hay-adda Horumarinta Wadooyinka ayaa maanta si wada jira waxay u dhagax dhigeen waddo carakaabaha oo 33 kilomitir ah, taasoo isku xidhi doonta magaalada Gabiley iyo deegaanka Caadda ah ee ka tirsan gobolka Gabiley. Wadadan ayaa wax weyn ka tari doonta isu socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Mashruucan waddada waxaa maalgeliyey Sanduuqa Horumarinta Afrika oo lacagtan soo mariyey urur goboleedka IGAD. Mashruucan ayaa waxaa fulinaya hay-adda Save the Children iyadoo kaashanaysa Hay-adda Horumarinta Wadooyinka Somaliland. Munaasabadan dhagaxdhigga waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socda xukuumadda iyo weliba madaxda Save the Children. Ugu horreyntii, Ridwaan Maxamed Ibraahim oo ah sarkaal ka socday hay-adda Save the Children iyo weliba Cabdinaasir Cali Sahl oo ah madaxa hay-adda Save the Children ayaa ka sheekeeyey muhiimadda waddadan ay bulshada u leedahay.
Mashruucani waaxo balballaadhan buu ka kooban yahay. Waaxaha ugu muhiimsan ee uu waddanka ka qaban doono waxaa ka mid ah, horena uu qaar uga fuliyey, biyaha ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah xoolaha iyo xanaanayntooda, iyo sidoo kale jidadka. Saddexdaa shay ee aynu sheegnayba way isku xidhan yihiin xagga qalab ahaan iyo technical ahaanba. Waa shirkadda Bilan iyo Tayo Taran.
Runtii sharaf bay noo tahay inaan ka soo qayb galno dhagax dhigga waddada Gabiley ilaa Caadda oo 33 kilomitir ah. Waddadan waxay qayb ka tahay mashruuc ballaadhan oo uu fangareeyo ama uu maalgelintiisa leeyahay Banka Horumarinta Africa, waxayna wax weyn ka qabanaysaa isku socodka dadka iyo xoolahaba. Waxa weeyaan waa waddo halbowle ah oo baabuur badani marto, islamarkaana ay ka hooseeyaan dhulbeereed muhiim ah oo wax weyn ka qaban karta isku socodka iyo accesska dadku inay soo gaadhaanba. Marka haddaan Save Children nahay, runtii sharaf bay noo tahay.
Muliid Nuux Ibraahim, maarayaha hay-adda wadooyinka Somaliland, Maxamed Amiin Cumar Cabdi, maayarka magaalada Gabiley, Axmed Yaasiin Maxamed Nuur, agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorshaynta Qaranka, Cabdiqani Maxamuud Jiire, barsaabka gobolka Gabiley, Cabdiqani Siciid Muuse, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada, Cabdirasaaq Ibraahim, wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka, iyo Siciid Sulub Maxamed, wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga, ayaa iyaguna ka sheekeeyey ahamiyadda waddadan ay u leedahay bulshada gobolka Gabiley iyo guud ahaanba Somaliland.
Waxaan guddoomiyaha degmada iyo guddoomiyaha gobolkaba ka codsanaya, haddii la idhaahdo, dhulkan galbeedku wuxuu u badan yahay had iyo jeer dhul beeraleya. Waxaa had iyo jeer markaa dhacdaa in waddadu intay ka goosanayso iyo waxyaaba qaarkood had iyo jeer ina mararka qaarkood wax ka yimaadaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu inay fududayn doonaan.
Sida badan imiga waxaan lagu xantaadhaa, war gobolkan caqanada sheegataan maxaad wax uga soo saari weydeen? Marka sida badan waxa caqabad ku ahayd wadda la'aan halkaa. Markaa waxaan maanta ka ballan qaadaynaa inaanu maanta bilownay gobolkii cagaarna wax soo saarkiisii.
Way soo dhoweynayaan dadka beeralaydii waddadaa la samaynayo, waayo waddadiibaa noqonaysa waddo meel ku eg oo meel ku kooban oo ay ka raysanayaan beerahoogii ay ku baahi jirtay.
Runtii mashruuca guud ahaan qaranka ka socda ee muxuu ahaa la dagaalanka u adkaysiga abaaraha iyo helidda nolol waarta, innaga gobol ahaan gaar buu inoo sii khuseeyaa, waayo waxaynu nahay dad ah xoolo beeraley, xoolo dhaqato ah oo aad iyo aad ay muhiim ugu tahay. Markaa runtii annagu deegaan ahaan waanu ku faraxsannahay, waanu ka faa'iidaysanaynaa.
Doorsoonkaa cimilo siyaabaha keliya markaa loola tacaali karo ee tabaha ay dowladdu ku mashquulshantahay kula tacaalayso qayb buu ka yahay mashruucani. Marka mashruucani mashruuc gaara maahe, waa brogaraam weyn oo bari iyo galbeedba ka socda.
Waddadan runtii 33 kilomitir ah ee deegaanka runtii Gabiley ilaa Caadda ah, muhiimadda ay leedahay iyo waqooyiga gobolka Gabiley waa meesha ugu runtii waddada adag gobolkan, waa dhagax miidhan, waa meesha ugu muhiimsan runtii qarankao dhanna inuu aada u sii eego.
Waxaan rajaynayaa inaynu ka wada faa'iidaysano dadka reer Gabiley iyo waddadaasi deegaanadii marayso. Waxaa looga baahan yahay waa soo dhoweyn. Haddii beertaada ay dhex marto, ma aha adaa laguu jeeda, laakiin deegaankaa maray.
Qayb baanu ka qaadanaa mar walba waddo kasta waddanka, 27-ka doorasho degme ee waddanka, sida madaxweynuhuna faray, Madaxweyne Mudane Muuse Biixi Cabdi, in aanu caawino kii loo diri karo booyad, kii loo diri karo iskarogo.
Qolooyinka waddooyinku waddada way ka shaqeeyaan, laakiin cid baa ka faa'iidaystaa. Cidda ka faa'iidaysanaysa waxa weeye dadkeenna oo u badan xoolo dhaqato iyo beeraley marka la eego wax la soo saarka. Marka cidda baahidaa keentay, wasaaradda qorshayntuna ay kula dadaashay sabankii hore. Markaa nasiib wanaag annaka waxay noo tahay haddii maanta laga midho dhaliyo mashruucii saddexdii mashruuc ee lamaana.
Waa Jacfar Cawil Hareeri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.